Ooyin, Soomaaliya oo dhan baa garabkaaga taagan. Wallahi ciiloon maysid, ciiloon maysid, annagaa garabkaaga taagan. Waxaana kuu ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiis maanta ka ballan qaadaya oo dadkaan oo dhanna ay markhaanti ka yihiin arrintaada inaanan ka harayn shakhsiyan, annagoo dhanna aanan ka harayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Sidaad ujeedaan, waxaa garbahayga fadhiya saaxiibkay Bristimol, Cadnaan Modal iyo Xafsa Queen iyo walaashay Farxiye Maxamed Yuusuf. Caawa kama hadleyno ama uma fadhino meeshaan in dad laga qosolsiiyo ama la kaftamo. Waxaa meeshaan loo fadhiya ama la iskugu imaaday ama dadkaa dhan ay iskugu imaadeen oo kulmiya waxay tahay in aan walaasheen Farxiye Maxamed Yuusuf oo dhinaceena fadhisa oo xanuunsan in aan bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, muxsiniinta Soomaaliyeed ee jecel inay wax la baxaan inaan u weydiino inay wax ku caawiyaan si walaasheen ay u hesho caafimaad. Walaasheen Farxiyo, sida loo hayo iyo qaabka xanuunkeedu u yahay iyo dhakhaatiirtii ay la kulantay waxa ay ku dhaheen, ayada ayaan wax ka weydiin doonaa. Balse annaga dhammaanteen waxaa meesha u fadhinaa waxay tahay in aad caawisaan ama qof walba waxa uu kari karo uu taro, kii aan waxba awoodin inuu tarana muuqaalkan markuu soo gaaro inuu gaarsiiyo walaalaha kale ee wax taraya. Waxaan ku bilaabayaa walaashay Farxiye Maxamed Yuusuf inay ugu horeyn soo koobto qaabka xanuunkeedu uu yahay, waxa ku dhacay iyo dhakhaatiirta ay la kulantay waxa ay dhaheen. Soo dhowo walaashay.
Waan dhawaa. Aniga waxaan dhaawac ka ahay sinta oo misigta iyo ay adinku halku iska galo. Marka waxa la dhahay laftaa la bedelaya, caag baa la gelinayaa. Lacag badan way dheheen, $80,000 bay dheheen. Marka maan awoodin $80,000. Waxay ku dhahdeen haddaad lacagta haysanin iska tag. Marka waxaan ku idhi Ilaahay baa, Ilaahay tii Ilaahay baa joogta baan ku waana bogsan doona insha Allah. Saas baan ku idhi.
Marka misigtaa sheegtay inay kaa jabtay, qaabka markii ugu horreysay waad caafimaad qabtay, qaabkii wax kuu soo gaareen iyo waxa sababay?
Waan dhacay, mutuleel baan ku jabay.
Meel mutuleela ku jabtay?
Haa, waa masaxaa ku dhacay. Marka markii dambe waxay dhaheen laftaa burburaysa, lafta dhan waa la bedelaya.
Way burburtay, markii in la bedelay.
Haa, caag baa la gelinaya dhahdeen, waana lacag qaali. Mana awoodin markaa.
Marka, Waan gartay. Dhakhaatiirta aad la kulantay ma kuwa Kenya jooga ah mise kuwa Soomaaliya jooga waay?
Kuwa Soomaaliya jooga oo Digfeer, kuwan Kenya dhakhtar weyne halkan ku yaala, ani magaalada ma kala garanayo. Waxay yidhaahdeen sidaas way isku raaceen.
Waad garateen aan filayaa, daawadayaal, walaasheen sida xanuunka ama dhibaatada ay usoo gaartay, qiimaha isbitaalka la dhahay iyo waxa ay u baahan tahay. Waxaan shaki ku jirin inay caawinaad u baahan tahay, weliba caawinaad deg deg ah oo si caafimaadkeeda wax looga qabto. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Xafsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka idin hadlayso waa Xafso. Ani waxaa leeyahay horta koo waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, waxaa usii dheer 10-kii dambe aan ku jirno. Walaasheena shalay caawinaad noogmay baahneen, maanta qof bili aadanaa daaweynaya, saas darteed ay ugu baahatay lacagtaas. Soo marka insha Allah qof walba, ma dhahayno qofkiina haynin ha keenin, bas qof walba intuu awoodo ama inta awoodiisa ah, walaal waa ku baryaynaa, ku caawi, because beri adaa u baahan kartid. Laga yaabaa intii amaanta dhiibta beri inay meel adig kaaga soo baxda. Ilaahan ha caafiya dhahaya, like Ilaah ku caafiyo qalitaanka iyo waxaasita. Walaal caawi walaasha.
Waa gartay, waa mahadsan tahay walaashay Xafsa. Barstimol waa ugu dabamarinayna maadaama uu yahay odaygii meesha, ninkii ugu weynaa. Walaalkii Cadnaan ayaan kusoo dhaweeya. Cadnaan, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin. Halkan caawa waxaan u fadhinaa inaan yani bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka idinka wax nagu nahay, run ahaantii marka laga hadlo, inaan codsiga niisoo gudbino oo yani gabadha walaasheen ama gabadhan Soomaaliyeed. Run ahaantii gabadhan arkaysiin waa gabar Soomaaliyeed, isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin. Just waxaan meeshaan usoo fadhiisanay inaan caawino idinka na daawanayo iyo annaga waa u simanahay. Waxaan kala dheernahay in yani aan videoan quruxda badan aan iisoo dirno, aan ila wadaagno. Run ahaantii sadaqada lagu sheegayo $1 waxbay u tareysaa. Run ahaantii asdhihin halka doolar hataa wax ma tareyso. Ninkii wax baxsanayo ama ninkii yani rabo inuu ajar ka helo, walaasheen aan caawino. Hadal dheer ma sii wadi. Hadduu Alla idmo shaashadaha lambarka lagu soo qori doonaa. Fadlan walaashaada caawi ayaan iyo oran lahay. Intaas ayaan ugu baxaya.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Barstimol.
Waxaan idinku salaamayaa salaan la isku salaamo midda ugu qiimaha badan, taasoo qaboojisa qalbiyada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa isku kaaya keenay maanta waa ii sheegayto dhibaato ku timid gabar walaasheena. Qof waliba muslimana wuu ogyahay maanta waxa aa shaqaysata ayaad beri barkanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa oo si islaamnimaa idinka codsanayaa oo si soomaalinimaa idinka codsanayaa oo si ehelnimaa idinka codsanayaa, maanta waxaa waaye meelna loo soo jiro ma ogin. Waxa keliya waxaa badan qosolkeenna, waxaa badan dembigeenna, waxaa badan xanteenna. Waxa keliya oo la cuskado oo lagu badbaado maalinta qiyaamaha oo la qaawan yahay oo la qatan yahay waa waxaad maanta la baxdo. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, gabadhan maanta walaasheena waxaa waaye qof wanaag badan bay ahayd, qof dadka u naxariistay ahayd, qof sadaqo badan bay ahayd, qof naxariis badan bay ahayd. Marka inaad maaragtay wanaagga shalay ee iyadu geli jirta maanta inay ayada maaragtay ay u baxsato, inaan isku naxariisano, kuwa isku naxariisto Ilaahay u naxariistaa. Qof walba oo i daawanaya gabadhan arrinteeda wax uu ka qaban karaa. Kan awooda maanta wuu la baxayaa, kan aan la bixi karin wuxuu ku kabayaa ducada. Ducada naftarkeeda waa sadaqooyinka ugu waaweyn bay ku jidhaa. Haddaadan walaal waxayn, si niyada Ilaahay ugu bari, ugu duceeyo inuu Ilaahay kiiskeeda fududeeyo, inuu Ilaahay maaragtay dhakhaatiirtaas daawo ugu soo dhiibo. Haddaad haysana walaal, say walaashan Xafso waxaa waaye xustay, doolarka waxbuu tarayaa markuu keyga iyo kaaga iyo keeda iyo isgaaro waxbuu noqonayaa. Marka maanta waxa aan idinku xukmayna ma jidho. Waxa kaliya oon idinka codsanaynaa waxaa waaye naf waliba waxay awooddo inay miiska soo saarto. Waan isku baahannahay, waxaan nahay ummad ka timid qaran burburay. Waxaa intaa annagoo dhowr iyo 30 sano qaxar iyo qax iyo dhibaato ku sugnaa, waxa kaliya ku badbaadna waxaa weeye naxariistaan isku naxariisanaynay, saan isku garab istaagaynay, sadaqada maaragtay aan la bixaynay. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, Soomaali ii sheegeeto ayadaa iskaashata markuu dhib yimaado. Waan isku filannahay. 100 qof oo annaga naga mid ah ayaa arrinteeda kafaalo qaadi karta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa walaashay inuu niyadeeda maaragtay samaan iyo kheyr iyo samir uga buuxsho, annagana uu naga dhigo kuwii maaragtay garab istaagi lahaa. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maalinta qiyaamaha aada u baxsataane, Ilaahayna aada ugu dhowaataane, wax waliba oo dhibaato idinku soo socdana Ilaahay waatuu idinka deelaayay. Gabadhan walaasheena nin walba gacanta jeebka u geliyo, nin waliba duco hadduu ku kabi karo, hadduu sadaqo ku kabi karo, aan isku kaashano arrinteedana. Ani waxaan ballan qaadayaa ase Maxamed ahaan inaan insha Allah ka harin. Waxay ku socotaa gabadha walaashaya bahalkaasi ku qabo, bahalkaasay ku socotaa. Shalay waxay ahayd qof ordaya, shalay waxay ahayd qof xoogsanaya, bini aadan uma baahnayn Ilaahay mooye. Maanta waxaa waaye gabadhaas walaasheena gacmahay ku socon lahayd annagaa ah, garabkay ku socon lahayd annagaa ah, tiirkay ku istaagi lahayd annagaa ah. Waxaan idinka codsanayaa oo si Ilaahay ogyahay idinka codsanaya, oo si qalbiyan idinka codsanayaa inaan arrintan la dhayalsan oo aan gabadhan walaasheena aan garab istaagno. Adduunka maanta ayadaa noo baahan, beri ayadaan u baahanaynaa, beri dambe idinkaa noo baahan. Ilaahay wuxuu maaragtay, Ilaahay wax maanta uma waayin, laakiin annagaa nalagu tusaaleynayaa oo nalagu fiirinayaa oo itixaan hor yaalla weeye. Itixaankaas waxaa keliya aan ku guuleysan karno oon Ilaahayna ugu dhowaan karno waa arrinteeda inaan si la yaqaano u galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay walaalkay Baristimol. Waxaan filayaa waano iyo waxa qofka muslimka ah ee wax haysta uu uga baahan yahay walaalka aan waxba haysanin waxaa noo sharaxay ama noo sheegay walaalkay Baristimol. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Annagana sidoo kale waa garab taagannahay walaasheen, kama hari doono ilaa iyo ay wax ka hesho, caafimaadkeeda ay ka hesho. Sidaad ujeedaan waa gabar, waa walaashay, waa walaasha, mustaqbalay leedahay. Marka wixiina wax laga qaban kara markay yihiin, waxaa fiican inaan dadaal u muujino oo wax laga qabto. Waxaa jiray intaan muuqaalka duubin ka hor, maalmo ka hor, markii aan Cadnaan iyo Baristimol is aragnay, in walaalkay Qadar Lakish uu fariintii dad gaarsiiyey, islamarkaana gabar ka mid ah gabdhaha isaga uu yaqaano, gabar Soomaaliyeed oo dibadda joogto, waxay ugu deeqday ama ay ugu tala gashay, dhahday iga geeya lacag $100 ah. Ayadana waa guddoonsiinaynaa hadeertaan, wayna bilaabatay. Walaal, wax walbo oo maanta aada haysatid, hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin, oo wax yar aad ka bixisid, waxaa hubaal ah in maanta maalin ahayn aad ku badbaadaysid, maalkaagana Ilaahay uu barakeynayo. Weliba qofka u baahan markuu qofku u baahan yahay way kasii qiimo badan tahay ama way ka ajir badan tahay. Taasna waan idinku dhiirigelinaynaa. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Walaasheena lacagta $100 ah Waa guddoonsiineynaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo gabadha dhakhaatiirta markay la kulantay, budgeta loo soo sheegay lacagta lagu daaweyn karo, inuu saan u ogaano budgetkeena walaalaheen Soomaaliyeed siday ogaadeen.
Way sheegtay.
Way sheegtay miya?
Qiimaha ayadaa sheegtay. Qiimaha lacagta dhakhaatiirta ay sheegtayna way sheegtay. Haddii dhakhaatiir kale oo ka raqiisan ama ka hooseeya ay jiraan, waa la raadinaynaa insha Allah walaasheen. Marka walaalkay Qadar lacagtii uu loogu soo dhiibay ayaa walaashay guddoonsiinaynaa. Taasna waxay caddeen u tahay waxaa fiican qofka bini-aadanka marka wax lagugu soo dhiibo in wixii aad gacantiisa aad gelisid. Walaalkay Bristimola guddoonsiinayo.
Waxay waa mahadsantihiin.
Intaan barnaamijka soo xirin, hal fariin aan ku darsanayo oo ah qofka u baahan ama raba inuu wax u diro ama caawiya, telefonkeeda hoos ku qoran oo shaashada hoosteeda uu ku qoran yahay, halkaasuu ugu soo diraya. Qofkii raba inuu la hadlo ama hubsadana way ka qabanaysaa, haddii ay tahay WhatsApp oo kale ama qofkii Soomaalida inta badan dadka way wacaan oo way weydiiyaan adiga ma tahay ama wejigaaga itusoo kale markay dhahaan, wax walba uu qofkaas uga baahdo wuu arkaya muuqaalkan iyo muuqaalkaas insha Allah. Marka nambarkaasaad kala soo xiriiri doontaan walaasheen. Adinkana aada umahadsantiin. Waxaan rajeynayaa waxa maanta aan idinka codsanay in sida ugu dhaqsiyaha badan walaashay u heli doonto insha Allah.
Insha Allah. Anigana waxaan ku darsanayaa walaalkiisuu ka dhawaajiyey wariyaheena qiimaha badan in hadduu Ilaahay idmo, suu sheegay, numberka shaashada hoosaa lagu soo qorayaa, magaceedana waa la raacinayaa. Xawaaladda ii sheegta informationkaas baad u isticmaali kartaa, suu sheegay waad hubin kartaa. Midda kale oon ku darsanayaa waxa ay tahay, hadda aniga oo kale waxaan leeyahay dad asxaaba ii dhow oo aan ku tuhmayo inay maasha Allah dhaqaale ahaan fiican yihiin oo ay awoodaan oo ay naga dhexeyso mar walba markaan arrin saan oo kale arko aan u bandhigo, ayagana aan kasoo aruuriyo. Marka adiga taada keliya ha soo dirin, haddaad leedahay asxaab ii sheegato, walaal isxilqaan Ilaahay dartii, ayagana waad u faa'iideynaysaa, adigana ajarkii baa double kuu noqonaya. Markii aad albaab walba garaacayso, markaad qof walba oo saaxiibkaa aad wacayso, aad dhahaysa arrintan baan ka qayb qaadanayaa, maigala qayb qaadanaysaa, maxaad ku darsanaysaa, videogan baad u diraysaa qofka walaalkaaya si uu arko. Qof walbood wacayso, walaalkaya videogan kusoo diray, videogaas daawo, ii sheegta arrintaas maaragtay iiga soo falceli. Marka isxilqaankana aad buu u fiican yahay. Keligaa yes, haddii aad busy tahay waad la bixi kartaa, laakiin inaad dadka sii gaarsiiso ood adigu naftirkaaga taad naftaada kasoo qaado iyo taa ayaga kasoo qaado aad isku soo dartano, waa guul kale, waa ajar kale oo dheeraada. Taasna waa in ku gubaabin.